Allah baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala inoo nicmeeyey, inagu galladaystay nicmooyin aada u fara badan oo aynaan tira koobi karin. Nicmooyinkiisaas faraha badan ee Alle tabaaraka wa tacaala uu yidhi wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada ugu qaalisan ee ugu qiimo badani waa nicmada diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo inaad Allaha taqaano, aad ku xidhan tahay, aada nebigiisa sal alla alay wasalam Muxamedan raacsantood rumaysan tahay, sharcigii iyo qur-aankii uu soo dejiyey inaad rumaysan tahay oo aada raacsan tahay. Nicmo Ilaahay bixiye waana tabaaraka wa tacaala, taasaa u qaalisa. Maxaa yeelay waxay tilmaamaysaa nicmadaasi ciddii Ilaahay siiyey inuu jecel yahay oo Ilaahay addoommadiisa ka doortay oo ka xushay. Nicmooyinka kale oo dhan waa wax laynala qabo, gaal iyo muslim ba Ilaahay waa siiyaa. Kuma tusayaan inuu Ilaahay ku jecel yahay iyo inuu ku necab yahay toona, laakiin waxay ku tusayaan inaad imtixaanan tahay. Nicmada laakiin khaaska ah ee Ilaahay intuu jecel yahay keliya uu siiyo waa nicmada diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada. Marka alxamdu lilahi cala alislaam, walxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa bixiya, xikmaddiisa iyo fadligiisa iyo ixsaankiisa ayuu ku bixiyaa. Cidduu doonuu siiyaa, cidduu doonana waa ka qadiyaa, waa u diidaa tabaaraka wa tacaala. Cidda uu siiyeyna fadli buu ku siiyey, cidda uu diiday ka qadiyeyna cadaalad buu kula dhaqmay tabaaraka wa tacaala. Diinta Ilaahay inoogu deeqay Ilaahay inoo dhammaystiro, kuwa ka run sheegana Allah inaga dhigo, barashadeeda, fahamkeeda iyo ku dhaqankeeda iyo u shaqaynteeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo fududeeyo. Intaa kadib munaasabaddan waxaan jeclahay dhowr kelimo inaan idinku xusuusiyo. Aan rajaynaya insha allahu tacaala inay idin anfacdo, idinka ka horna anigu aan intifaacsado. Ramadaan baa inagu soo dhow, saacadaa ka dhiman. Sanadku waa 1447, bishii Ramadaan baa inagu soo dhow. Caawa inay dhalataa laga yaabaa. Bisha Ramadaan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu fadilay, bilaha uu ka fadilay, qiimaha goonidaa uu siiyey, fadliga iyo wanaagga Ilaahay dhexdeeda uu dhigayo, barakada, waxaa Ilaahay ugu talagalay addoommadiisu inay ka faa'iidaystaan. Addoommadaa loogu talagalay, innagaa laynoogu talagalay, innagaa Alla inoo barakeeyey, gaar ahaan ummadda Nebi Maxamed baa loo barakeeyey sala allahu calayh waaalih wasalam. Bishaasi qiimaha badan iyo khayrkaas ayaa inagu soo foodlo, inoo soo dhow. Marka koowaad Allah waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu nabad inagu gaadhsiiyo iyo caafimaad oo uu bisha inagu simo. Maxaa yeelay saacadaha ka laaban baaba laga yaabaa inaan gaadhi weyno, waa suurtagal, leanna sakanka iyo daqiiqadda hadda aan joogno wixii ka dambeeya iyo wakhtiga ka dambeeya waa gacan uur ku jirta, ma garan kartid maxaad la kulmaysaa. Dad badan baa iyagoo diyaargaroobaya oo Ramadaankii u diyaargaroobaya oy saacad ama ka yar ka laaban tahay ayay tiisii ku timid.
Oo gaadhi waaye. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala hayna gaadhsiiyo. Salafku ridwaanullaahi calayhim iyo dadkii akhyaarta ahaa mudnaanta iyo qiimaha ay bisha ugu fadhido dartii ayay bilaha ka horreeya Ramadaan Allah waxay weydiisan jireen: Ilaahu Ramadaanna gaadhsii, allaahuma balliqnaa Ramadaan, Ilaahu Ramadaanna gaadhsii, ayay ku ducaysan jireen. Maxaa yeelay inaad Ramadaan gaadho waa fursad weyn, in Ilaahay ku haleeshiiyo waa fursatulcumri waaye, cimrigaaga jaaniskii iyo fursaddii Ilaahay ku siin lahaa waay. Marka Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo, nabadna haynoogu dhaliyo, iimaan iyo islaamnimona Allah ina waafajiyo, intaan haysannana Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynoo siyaadiyo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi bishu qiimaha ay ku fadhido iyo miisaanka ay leedahay iyo wanaagga ku jiraay daraaddeed ayuu saxaabadiisa ugu bishaanjarin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Bishu khasaa'is bay leedahay, masaayaad bay leedahay, waxaan bilaha kale la qabin bay leedahay. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu dhihi jiray bishu markay soo gasho: qad jaa'akum Ramadaan, bishii Ramadaan baa idiin timid, idinkay idiin timid. Shahrun mubaarak, waa bil Ilaahay dhexdeeda uu khayr badan dhigay, khayraad iyo barakaad iyo wanaag fara badan buu Ilaahay dhexdeeda geliyey. Iftarada allaahu calaykum siyaamah, alle wuxuu idinku waajibiyey oo khayraadka bisha la dhex geliyey ka mid ah in aad soontaan. Waa soonka laasimkaa waajibka ah ee tiirka ka mida tiirarka islaamka. Bishan waxay ka mid tahay khasaa'isteeday ka mid tahay, bilaha kale lama qabaan, iyaday gooni ku tahay. Waxaa gooni ku ah oo nebigu sal alla alay wasalam uu xadiidka ku sheegay: tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, buu nebigu sal alla alay wasalam. Bishu markay dhalato habeenka ugu horreeyaba iridaha jannadaa la furayaa, hal iridoo xidhnaanaysa ma jirto. Waxay gooni bay la tahay bishani. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim, naarta jaxiimana iridaheedaa la xidhayaa, hal irida furnaan mayso iridaha naarta. Maxaa iridaha jannada loo xidhayaa? Maxaa loo furayaa? Calashaani khayrkii jannada lagu geli lahaa baa bishaa badanaya, sharkii naarta lagu geli lahaana wuu yaraanayaa. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam oo khasaa'isteeda ka mid ah xadiidka uu ku sheegay: tuqallu fiihi shayaaiin, shayaadiintana waa la katiinadaynayaa, waa la xidhayaa, gacanta iyo qoorta iyo lugaha inta laga xidhxidho la katiinadeeyo ayaa wixii ay qaban jireen Ramadaan intuusan soo gelin oo dadka baadiyeyntiisa iyo aadamaha lumintiisa ah awood u heli maayaan. Xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mida waxay sheegayaan shayaadiinta kuwa sii khayr daran ayaa la xidhxidhayaa. Marka iridihii jannada haddii lagu furay, iridihii naartana lagaa xidhay, shayaadiintii ku duufsanaysayna lagaa xidho lagaa qabtay, halkaasi marka fursad baa taalla. Waa la dhawaaqayaa marka: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Mar haddii fursadda la diyaariyey oo wanaag iyo khayr loo diyaariyey, ruuxii khayr doonahay oo kaale faa'iidaysa marka, soo qaabil, kaalay imow, kaalay fursaddiiyo jaaniska ka faa'iidayso. Kii shar iyo xumaan wadayow, wakhtigaagii ma aha, meeli kuuma bannaana, gaabso, joog, saasaa la dhahayaa. Marka waxbaa la diyaarinayaa. Ilaahay nafaxaadkiisa iyo naxariistiisaa furan. Khasaa'isteeda nebigu wuxuu ku sheegay: fiihi leylatun khayrun min alfi shahr.
Hal habeena waxaa ku jira bishaas oo waxyaalahay goonida la tahay ka mida ka khayr badan 1000 bilood. Man xurima khayraha faqad xurima buu nabi sal alla alay wasalam. Habeenkaa khayrkeeda ninkii laga qadiyo, ninkaasi ruuxaasi waa ruux la qadiyey, khayr oo dhan waa laga qadiyey. Maxaa yeele fursad Ilaahay ku siiyey oo u dhiganta cimrigaaga 83 sano ka badan u dhiganta hal habeen khayrkaad shaqaysan lahayd, haddii uu bilaash kugu dhaafo oo khayrkeedii wanaaggeedii aad ka qaddo, dee sooma qatanid marka, ma qatani baa kuu laaban markaas, faqad xurima, waxba kuuma dhimana. Marka nabigu sal alla alay wasalam saasuu ugu bishaarayn jiray saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim. Bishani khasaa'isteeda waxaa ka mid ah waa bishii Qur'aanka kariimka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Allah kalaamkiisa iyo hadalkiisa wakhtiga uu u doortay oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inuu ku soo dejiyo oo hadalkiisa uu soo dejiyo uu u dooray waa bishan waay, gaar ahaan habeenka leylatulqadriga. Ama qur'aankaa nebiga ku bilowday wakhtigaa isaga ah, ama ma ahee qur'aanku samada sokow u soo degay isagoo iswata oo habeenkaasaa la soo dejiyey, kii la yidhaahdaba waa bishii qur'aanka waay. Qur'aanka macnaheedu maaha bilaha kale lama akhrin karo, ee waxaa laga wadaa bishan iyo qur'aanka calaaqo khaasay leeyihiin. Sidaas daraaddeed bay salafkiiyo saxaabadu bishu markay soo gasho qur-aanka qaabili jireen, akhriskiisa, ku tadabburkiisa, ka faa'iidaysigiisa, khatimkiisa. Marka waa bishii qur-aanka, khasaa'isteeday ka mid tahay. Waa bishii soonka rukniga ah ee haddaan soo tilmaannay, gooni bay la tahay. Waa bishii nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xagga sadaqada iyo gacanfurnaanta iyo waxbixinta uu ugu badnaa nebigu sal alla alay wasalam. Xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas fii saxiixi Albukhaari wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cabbaas, kaana nebiyu sal alla alay wasalam ajwad annaas, Nebi Maxamed dadku ugu deeqsisanaa sidiisaba. Deeqdiisu mar walba wuxuu heli karo wuu deeq badnaa, wuu gacan furnaa nebigu sal alla alay wasalam. Wax la weydiiyey oo uu heli karo maya ma dhihin, hadduusan haynin meesheeda waayo. Haddana sidaa isagoo u deeq badnaayoo dabeecaddiisaba ay ahayd, rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam deeqdiisu waxay u badnayd markay Ramadaan soo galo oo Jibriil uu la kulmo qur-aanka ay isla darsaan. Markaasaa nebigu deeqdiisu ugu badnaydoo deeqda iyo waxbixinta iyo khalqiga anficiddiisa sidii dabaysha khayrka wadoo kaluu ahaa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka sadaqa ha noqoto, dadka baahanoo wax la siiya ha noqoto, gacanfurnaanta ha noqoto, qur-aan akhriskii ha noqoto, ictikaafkii ha noqdo oo nebigu sal alla alay wasalam bishuu ictikaafi jiray. Yacni wax weeyaan tobanka dambe markii dambe u badnaa, xaasaskiisaa uga dambeeyey, saxaabadii baa uga dambeeyey. Marka bishani khasaa'is bay leedahay. Bishani marka khayraadka faraha badan ee ku jira Ilaahay dhex dhigay innagaa laynoogu talagalay. Waa fursad marka inaynu mar kale soo gaadhno, mar kale in Ilaahay inagu simo, waa fursad iyo jaanis Ilaahay bixiyey. Waad ogsoon tihiin oo waad la socotaan Ramadaankiina soo dhaafay dad aad u fara badan oo walaalaheena oo rag iyo dumarba leh oo inala joogay oo inala soomay oo ka faa'iidaystay ayaan mar labaad fursaddan la siinin oo maanta dhulka ka hooseeya. Waxay tamanin lahaayeen maanta haddii la yidhaahdo maxaad ugu jeceshihiin, waxay tamanin lahaayeen in la soo celiyo oo adduunka loo soo celiyo si ay uga faa'iidaystaan fursaddan mar labaad iyo mar saddexaad. Innagana mar baa imaan doonta, mar baa imaan doonta layna qaban doono oon dhulka ka hoos mari doonno oo aan tamanin doonno inaynu dib u noqonno oo aynu hal camala soo samayno oo ama Ilaahay inoogu dembi dhaafo ama darajaad aakhara aan ku helno. Xataa ruuxa muslimka ah hadduusan naarba arkinba oo janno la geeyo oo Ilaahay naxariistiisa u helo, wuxuu jeclaanayaa oo tamaninayaa inuu khayrka soo siyaadsado.
si ay darajaadkiisa aakharo u bataan oo u siyaadaan. Sidaas daraaddeed baa mu'minkuna wuu tamanin, kii gaal iyo faajir ahaa, munaafiqa warkooda iska baddaa iyaga. Maadaama marka dadkii walaalaheen ahaa mar labaad fursadda aan la siin, laakiin innaga laynagu simay, waa inaan Ilaahay u mahad celino. Alxamdu lilaah, Ilaahayga ina soo gaadhsiiyey ayaa mahad leh. Saacadaha inoo laabanna Ilaahay tabaaraka wa tacala ha inagu simo. Goortay bishu soo gashana waxaa loo baahan yahay inaan uga faa'iidaysanno siday tahay, sida loo baahan yahay inaan uga faa'iidaysanno oo aynu khayrkeeda inta ugu badan aynu ka qaadanno ayaa loo baahan yahay. Bishu intayna soo gelin diyaargarowgeeda waxaan ugu diyaargaroobaynaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaynu u baahannahay in aynu quluubteenna iyo nafteenna u diyaarinno sidii ay uga faa'iidaysan lahayd khayrka soo socda, bisha khayrkeeda. Seen ugu diyaarinaynaa? Waxaan ugu diyaarinaynaa inaan qalbiga hagaajinno, oon qalbiga dhaqno, qalbiga nadiifinno, nafteenna tarbiyayno, khayrka iyo wanaagga ku laylino. Oo maxaa ku dhaqnaa waaye? Nafta maxaa dhaqa? Qalbiga maxaa nadiifiya? Maxaa khayrka iyo wanaagga jeclaysiiya? Waxa waad samaynaynaa waa inaynu Ilaahay u toobadkeenno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala rabbigeen inaan dembi dhaaf weydiisanno. Sannadkii iyo wixii ka horreeyeyba khaladaadkii iyo dembiyadaan gelaynay iyo wixii uun inaga dhacahay, afkeenna iyo adinkeenna iyo dhaqankeenna iyo waajib aan dayacnay iyo xaaraan aan gallay iyo dembi aan gallayba, inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno kana toobadkeenno. Arrinkaasi towbaddu xilli walbaa loo baahan yahay. Dembi kastana in laga toobad keeno waa waajib, xilli walbana mu'minku inuu toobad keeno waayo. Laakiin munaasabadda bisha Ramadaan ay la leedahay toobaddu waxa weeye, lianna qalbigeenna iyo quluubteenna oo meesha xarunta jidhka ah, oo meesha wanaagga iyo khayrka aan samaynayno go'aankiisu ka imaanaya ah, oo meesha inaad daacadu kuu macaanaato dhadhansato meeshay ka imaanaysaa, oo dadka qaarkood inay khayrka iyo wanaaggiiyo daacada ka didaan oo ka cararaan oo ka xajiimaadaan oo lagu kari waayo meeshay ka imaanaysaa. Qalbigaasi waxaa fasaadiyey oo kharribay waa dembiyada. Waxaa keenaya inaad wanaagga ka wahsato oo aad daacada ka wahsato oo daacadu kugu cuslaato oo salaaddu kugu cuslaato oo soonku kugu cuslaado oo sadaqada kari weydo oo wixii khayra markaad samee istidhaahdo aad culays dareento, waxaa keenaya waxa weye qalbigaagaa wasakhoobay. Qalbigiibaa wasakhaysan, wuu daxalaystay, qashin baa ka buuxa, yaa wuu madoobaaday. Qalbigii maadaama uu madow yahay, iftiinkii uu ku qaabili lahaa daacada ma laha, saafinimadii uu wanaagga ku qaabili lahaa ma laha, dhadhankii uu macaansan lahaa daacada ma laha, ma u adkaysan karo. Saas daraaddeed qalbigeenna dembaabay ee xumaanta qastay ee rabbigii caasiyey ee fallaagoobay, qalbigaasi wuxuu u baahan yahay inaan dib ugu noqonno oon dib u nadiifinno oo aynu dhaqno, yaa oo aynu daxasha ka qaadno oo aynu soofayno. Maxaa soofeeyo hagaajiya oo dhaqa? Saabuuntiisa dhaqdaay ee hagaajisaay waa towbadda waa. Saas daraaddeed baa nebigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, addoonka mu'minka ah markuu dembaabo qalbigiisa dhibic madow baa ku dhalanaysa, dhibic madow baa la saarayaa. Dembigii hadduu ku noqdo dhibicdii waa sii siyaadaysaa, hadduu sii wato dembigii ama kuwo kaleba uu galo dhibco kalaa ku dhalanaya ilaa qalbigu wada madoobaado. Wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, madowgaasi dembiga ka dhalanaya qalbiga wada gaadhayaay waa midka Ilaahay qur-aanka ku sheegayo, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Dhanka kale, addoonkii markuu dembaabo oo uu khalad galo oo qalbigiisa ay dhibic madow ku dhalato, hadduu Ilaahay u soo laabto, dembigii ka foqo ka tago, allana dembi dhaaf weydiisto, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, suqila qalbuhu, Qalbigiisa markaa waa la nadiifinayaa, dembigii baa laga tirayaa, raadkiisii baa laga tirayaa, qalbigii marka waa la dhaqayaa. Towbaddu marka waa laga maarmaan. Xilli walba inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, liibaanteennaa ku jirta. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Yacni si aad u liibaantaan Ilahay u toobad keena. Maxaa yeele Rabbigaan tabaaraka wa tacaala addoonkiisu markuu u toobad keeno oo khaladka ka soo noqdo, waa waasicu alraxma, waa waasicu almakfira, waa u dembi dhaafaya, umana aaba yeelaya Rabbi tabaaraka wa tacaala dembigu ma wen yahay mise waa yaryahay, marba hadduu toobad laba addoonku ula yimaado. Haa, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Kulli Ilaahay waa wada dhaafaa, ee adugu haysakranin, Ilaahay u soo noqo una toobadkeen. Marka qalbigeenna aynu hagaajinnoon diyaar ka dhigno. Salafka ridwaanullaahi calayhim waxay dhihi jireen, dembi aan galay ayaan hal sano salaatuleylkii tukan waayey, salaatuleylkii baa iga tagtoon kari waayey, igu cuslaatay. Sababtuna waxay ahayd dembi aan galay baa keenay. Xasanulbasri baa waxaa lagu yidhi, qolaa waxay ku yidhahdeen salaaddii habeenkaa nagu adag. Marka wuxuu yidhi sababtu waxa weeye waxaa idin seeteeyey oo culayska idinku keenay oo idin xidhxidhay waa dembiye aad gasheen. Marka dembigu ma sahlana, shu'migiisa iyo xumaantiisu waxay leedahay aafaad badan bay leedahay. Aakhare intaan la gaadhin adduunka waxyaalo fara badan bay ku seejinaysaa. Saa daraaddeed ba waxaa laga maarmaan ah inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisan, si dhab ah Ilaahay ugu soo noqonno tabaaraka wa tacaala, si qalbigeennu uu saafi u noqdo, awood ugu helo cibaadaadka iyo taacada, soonku ugu fududaado, salaaddii taraawiixdii habeenkii ugu fududaato, sadaqadu ugu fududaato, qur'aan akhrisku ugu fududaado, si daacadu inoogu fududaato. Bal si aan u macaansanno oo taacada dhadhankeeda aan u hello, waxaa keenaya qalbigeenna iyo xaalkiisa inuu wanaagsan yahay marka aynu Ilaahay u toobadkeenno. Qodobka koowaad waa kaa. Ka labaad ee loo baahan yahay inaan insha Allahu tacaala iyadana ku dadaallo waxa weeyaan in aynu baranno bisha Ramadaan iyo axkaamteeda, soonka axkaamtiisa, sadaqadii iyo meelahay ku khayr badan tahay, ruuxii cumro aadaya, ictikaaf ruuxii gelaya ictikaafkii axkaamtiisa, yacni waxa qur-aankii iyo akhriskiisa iyo aadaabtiisa, ee soonka maxaa jebiya, inaynu baranno axkaamtii wixii ku saabsanaa bishan barakaysa. Maxaa yeelay haddii aadan aqoon lahayn oodan wixii garanaynin, adigoo iska niyadsan oo isla wax hagaaji bay wax kaa khaldamaya. Cibaadadaada inaad marka cilmiyeyso waa shardi asaasi oo Ilaahay wax ku aqbalo. Cibaado aan cilmiyeysnayn laynaga yeeli maayo, soon aan cilmiyeysnayn laynaga yeeli maayo, salaadaan cilmiyeysnayn laynaga aqbali maayo. Cibaadaadku marka waa inaan cilmiyeyno oo aynu baranno, oo ciddii akhrin karta ay akhrido, oo ciddii dhegaysan karta dhegaysato, oo culimmada la weydiiyo, oo cibaadadii asaxato. Maxaa jebiya, maxaa dhaawaca, maxaa ajirka goosta, maxaa yareeya, yaa see wanaag uga helaa. Marka inaynu axkaamta baranno sharcanna mar walba camalka ruuxa muuminku uu gelayo markaa ayay laasim ku tahay inuu cilmigiisa barto. Cilmiga qayb waxaa jirta cid walba laga rabo muslima, rag iyo dumarba, oo waajib ku ah. Cilmiga qaarna kifaa'i baa la yidhaahdaayo, marka aad camalkaa qabanayso ayaa la rabaa cilmigii ku saabsanaa inaad la timaado. Bisha Ramadaan baa soo gashay, cilmigeeda waa inaan baranno oo inaynaga hoos bixin. Dad aad u fara badanoo waxaa jira sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ruba saa'imin laysa lahu min siyaami ila aljuuc waalcatash. Dad badan baa sooman haddana soonkooda aan ajir ka helayn. Nebigaa sidaa yidhi sal alla alay wasalam. Keliyata wuu ooman yahay ruuxan, wuu gaajaysan yahay, waa rafaadsan yahay, laakiin waxba kama helayo rafaadka iyo oonka iyo gaajada waxaan ahayn Ilahay agtiisa kuma laha. Wuxuu rasuulku sal lla alay slam, ruba qaa'im, waxaa badan ruux taagan oo habeenkii tukanaya.
Laysa lahu min qiyaamihi ila sahar.